Inuu dal iyo dad hogaamiyo oo qofka uu ku sheegayo oo uu rabo inuu Xamse Cabdibarro laandheera ah uu barbar dhigo, horta waa qofkaas. Nin isaga gurigiisii la dhacdhacaya oo gurigiisii cuqdad ay caloosha u buuxdo oo Maxamuud Salabaan cuqdad ka qaba oo jifyada Cismaan Maxamuud cuqdad ka qaba iyo Bahdir cuqdad ka qaba iyo kuwa ka dhashtay ee ilmaadiradii cuqdad ka qaba, intuu rag soo dhex galo inuu horta waraysto maaha. Annagu nin ab iyo siji ku yaqaanaana si fiican baanu kuu garaana, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Xamsi iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa laba nin oo ilmaadeera, iyagoo cuqdad isku qabana maanu arag, iyaga oo 90 jiro ay gambar isku soo qaadanayaan maanu arag. Axmed Madoobe oo ama waxaan ku uri u jawaabaya reerkiisa ama xaafadda uu yahay u jawaabaya maanu arag. Maanu arag reer Isaaq iyo reer Cabdulle isku dhegan oo ismaagaya oo iscaaya maanu arag. Iyagoo isweerarayo qori isku wata maanu arag. Axmed Madoobe oo cabanaya oo dhahaya Xasan baa isdilaynaa maanu arag. Laakiin waxaanu aragnay dowladdii Federaalka Soomaaliya oo kabaha gacmaha loo geliyey oo hubka laga dhigay. 5 sano ilaa iyo muddadii hore aad kursiga fadhiday waa lagu soo weerarayay, waxa ku soo weerarayay maanu arkin. Fulinimo heer waxaad ka gaadhay aad maryaha ka carartid. Fulinimo heer waxaa ka gaadhay aad dharkaa ka carartid. Fulinimo heer waxaa ka gaadhay inaad waalatid ayadoo xabada dhicin. Markaasaa waxaa rabtaa inaad isku masaashid wiil laandheera ah oo Ilaahay ka taxadiray oo Ugaadeen ah oo Jubbaland haysta oo Axmed Madoobe la yidhaahdo. Heer waxaad gaadhay xataa geesinimada aad ka doonatid idinka oo 10 islaamood oo Maxamuud Salabaan ah intaad dhexda isqabsateen waxaad u carartay Kismaayo idinkoo butuc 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 soconaya oo wallaahi billahi tallaahi ah. Markaasaad markaa miiska saa u fadhiisateen, maxaad tirahdeen? Ogaadeenow, Axmed Madoobow, Dhulbahante way tageen, Xasan bay raaceen. Markaasaa waxay ku yidhi, wargaalay, Dhulbahanta annaga maxaa naga galay? Dhulbahanta waa maamul halkaas taagaya, annaga wax naga khuseeya ma jirto. Waqooyi barina annaga wax naga gala ma jirto. Annagu Xasan baanu sheegsana, dagaalkiina dhinaciina ma ka gelaysaan mise maanta oo dhan Dhulbahantii Warsigeli baa ku wareegeysaan? Horta qofka doonayo inuu qof noqdo waa inuu qabiilkiisana ku kalsoon yahay, reerkiisana ku kalsoon yahay, waxna iska dhicinayo. Laakiin ninka maanta u ooyayo wiil laba wiiloo Isaaqo isku dhegan oo laba wiiloo Isaaqa dhahaya ma kala dhiman karaan, ma dhici kardho. 90 jirkii Maxamuud Salaaman maanta wuxuu u ooyayaa wiil Isaaq ah oo Muuse Biixi la yidhaahdo inuu yidhaahdo dirac baad xidhatay oo habeenkii Afweyne ku baxsanaya halkaasaan kugu arkanay oo Garxajisku doorkaagii kumay qarqashaadin oo kumay maagin oo si wanaagsan baad u dhammaysatay. Waxaa idhi umuli ilowsha dhowa, umuli ilowsha dhowa baa idhi. Tooxow oo shalay tolodani caadayey baa lacag la iskaga maslaxay oo la yidhi Tooxow noo kaalay. War qabe odaygan qarbe ee doofaarka u eg ee Maxamuud Salabaan, Muuse Biixi shalay toole Garxajis baa la dagaalamayay oo ku dheganaa tifaha haystay, miyuu ilaawey? Kadarata idinku maalinna ma Isaaq baa noqonaysaan, maalinna ma Ogaadeen baa noqonaysaan. Laangaab marka Ilaahay kursiga ugu dhiibo oo Ilaahay kurtun kaa dhigo midgaan ah oo badh Ilaahay wax kaa baryadaa bal dhulbahatayga dhigin. Ilaahay wax kaa baryadaa bal dhulbahatayga dhigin. Ilaa lillaah wa ilaa ilayhi raajicuun. Waryaa kurtun marka Ilaahay wax u dhiibo oo la yidhaa war wax hogaami, oo la yidhaa war hore u soco, oo la yidhaa war dhaqaaq, oo haddana dadkiisa ka qabaa cooqdad sidii maalin walba ila yaroo Ciise Maxamuud qalbada ugu jabinayey oo maalin walba wiil yar oo waxa ku yidhi Ciise Maxamuud uu lahaa naagahooda xataa jareer buu yihiin oo si kasta ugu dhiiqaystay. Wali nin tiktoker ah, Deni tiktoker ah oo Yacquub Siyaad la xifaaltamaya weeye. Ilaah baan ku dhaartay inay kaa yar oo adeerku yar dhali karo buu la xifaaltamaya. Markaas wuxuu rabaa Xamse Cabdibarre inuu wax ka sheego. Ugaadeen isku dheggan maanu arag, Ugaadeen cabanaya maanu arag, Ugaadeen Hawiye noolaga soo hiliya maanu arag, Ugaadeen ooyaya maanu arag, Ugaadeen dhahaya waa la soo weeraray maanu arag, Ugaadeen dowlad ka cabsanaya maanu arag, Ugaadeen dhahaya Xasan baa la soo weeraraya maanu arag, Ugaadeen dhahaya Xamsaa la soo weeraraya maanu arag. Ayagu jinkan ay arkayaan ee Ugaadeenkii ciidanka la dagaalamay dowladda ee qabtay ayna arkayn ba anigu fahmi waaye. Eg inaad naag tahay oo aad dumar tahay, Cabdinaasirow, oo aad gabar tahay, waxaad ku garanaysaa ninkii la weerarayey ee dowladda u babadhigayey oo aan qaylin baad adigu qaylinaysaa. Nin kaa midgaansan oo kaa laangaabsan oo kaa kurtisan ma jiro. Bax bahdir caloosha u siidaa, bax caloosha ka saarin madaxrada kaaraha jacsi aad ku siiyey aad xerada islaanta dhigatana ka soo saar oo maamulkii iska lahaa uge aclaa hooyadaa ku yaalla cuqdada qaba laangaabka ah. Ka kac meesha.
Annaga ha naga dhex sheekayn. Ilmaadeeradaa baa kaaga baahan inaad la garnaqsatid oo aad tiraahdid: "Bahdiray walaalayaalow, ila garab gala." Langaab iyo langaab ku dhalay, ilmaadeeradii ka buka ee cordada ka qabee, Ilaahay ina gumeedka ka dhigay, yixirka ah ee badhul baante ee aan laga guursan ee la yasay ee Maxmuud Salabaan ka carareen ee sanka laga haysta ee waxa ku yidhi langaabka ah.
Adkaatay, ka qabtaay, ka qabtaay, ka qabtaay, ka qabtaay.
War waxaaniyo war waa degaya, lama hadlayo wallahi.
Maya.
Si hooyadii wasi war waxa waa iskaga degaya niyo wallahi baana ku sii saarnaanay.
Maya. Hadegin Sultan. Garad, hadegin, hadegin, Caadi.
Ma sii saarnaanaya inaadeer, waa ka degayaa.
Maya.
Waxaan waa langaab weeye.
Maya, waa caadi. Waa caadi, intuu yaraa eeginaa bas.
Si waxyar waa isii.
Wax weyn ma jiraan. Hadegin, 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 garad, Hadegin, hadegin, garad, hadegin.
Waay. Waay, maya, tag maahe, meesha rabta ka bax. Aniga waxaa gala aan Dhulbaanta ka dhaansanaya. Awal banaalay Axmed aan Dhulbaanta difaaci karin oo jilicsan ah oo wixii intuu horta baasha mayg buu ka dhigay. Dood baanu wadanay, su'aalaan weydiinaynay. Garaad waxaa iga jawaabay, waxaa iga jawaab bay ahayd. Marka jiir horta caqligan ku ogaade wuu leeyahay, waa caqligiisii. Wax badan buu baraha bulshada ka ooyaayay oo qolka ugu xigmad habeen kastana qolkiisu waa furan yahay, waana ninka ugu xigmad yar waay. Qol la tago qolka ugu xigmad yar oo ugu nidaam xun waay. Intii uu ka calaacali jiray oo gabdhaha soo saarsan jiray sidii nin la dilayo maaragtay oo inan gumeeda oo meel lagu dilayo oo hintiisu leeyahay. La yaabay horta waa nin Alay Axmed ah, waa ninkii caaqilkiisu tegey Hargeyso ee ahaa Xuseen Aadan Cadde. Maalin dhowto Hargeysa tegey. Adeerkii waa ina uur beyte, Isaaqba uu yahay askari u shaqeeya oo 500 oo ciidan haysta. Ina uur beyta adeerkiisa Sanaag buu maalin kasta soo weeraraa. Caaqilkiisuna waa Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo Hargeysa iska dhiibeeyey. Siyaasigiisu waa ninka la yidhaahdo Caano Geel oo Cali Khaliif Galaydh u ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo maalin dhowta Hargeysa iska dhiibay. Askarigiisu waa kii ooyaayey, Habar Yoonis baa ay dhashay, dagaalkii oohin badan ay ku baxday. Kii kale oo kaadida isku sii daayey oo Nalay Axmed oo dagaalkii kaadi badan ay ka dhacday. Kii gabdhaha sanadka iyo barka ku dhex jiray oo magaciisa la dhahayay Kuwiin Kuboodo oo dumarka halka sana ku dhex jiray mayga la qaadanayay oo Jarmalka joogay baa isna Naalay Axmed oo ina adeerkiisa. Waxaa ina adeerkiis ah ninka intuu gaandharigiisii dilay, darawalka gaandharigii intuu dilay gaariga la cararay oo Isaaq ka iibsaday maalin dhaweyta ka dhacday oo ka iibsaday Burco ka iibsaday gaarigii, in adeerkiisna xabadda ku dhuftay gaariga la waday. Waxaa ilma adeertiis ah nimankii Naaleeye, Aadan Naaleeye oo curadka Naaleeye Axmed ah oo iyagoo kooxa intay goosteen dhaheen waxba ma yaalin xagga oo tegey. Waa nin Maxamuud Garaado oo waxaa ilma adeertiisa kuwa Laascaana iska dhiibay maalin dhaweyto oo la yidhi intuu Faratoon soo dhoweeyey, isna waa in adeerkiis Faratoon soo dhoweeyey oo yidhi gabadh baanu soo dhoweynay xildhibaanada oo boorsadii Xamse iyo Xasanba iyo Firdhiyaba noo wada. Awalna dhib la'aan baa waxaa dhalay ninka la yidhaahdo Ciro, cirihii feerka la dhici jiray Dhulbahantaha oo ay dhihi jireen: "War ciidankii mee? Hooyadiin wase ma ciidan baa haysataan? War ciidankii mee? Maxaa kugu yaala, ma ciidan baad haysataa?" Baarlamaanka weli iyo cadow meel kugu xirtay maaragtay oo suu raba gobanka madoobeeyey. Baashi baa adeerkaaya, Baashi feer macanside baa adeerkaaya, kula yaabi maayo. Indha indha ana adeerkaaya oo Hargeysa ku baadilan kula yaabi maayo. Maalin kastaad Hargeysa u goosmaysaa oo kula yaabi maayo. Anigoo Deni baad caynaysaa oo 2023 yiri reer ayeygey baan bah dilka ka fujinayaa, nacala shaydaan ku yaala. Reer ayeygey, war wiil bah Dhulbahantaa soo meeyey haa, see reer ayeygey looga oohin karaa? Oo wiil ka yimi ina guuxaa iyo labi sagaale iyo laanta dheenta iyo yaa Gebiley iyo oo arabiqidiisa karsanaya, seebuu maaragtay way anoo wiil bah Dhulbaanto maanta madaxweynaha Puntland laba jeer noqday yaa seebuu abtiyaashii u bahdili karaa? Meel walba Dhulbahantaa miyaan ahayn? Miyaa haysta baa laysaa layidhi Solomadow, Axmed Daahir, hebel Barre, hebel Biniin, hebel so laa walaa boqolaal lafood Udrixiin, boqolaal lafood oo ummadii ka badatay, Yaasif, Aadan Madoobe. War maxay ahaayeen sale? Waa lafa Habar Jeclo.
Baaba Dhulbahantoo dhan dhengad la dhaco fiidka xiraya. Waxaasaa biil bah Dhulbahantaa oo Puntland madaxweyne ka ee daawan kara. Magaca bah waxaa ii raaca Dhulbahanta, geygaba Dhulbahantaan ahayn. See marka la ii odhan karaa wiil bah Dhulbahantaa tahay, Puntland baa madaxweyne ka tahay, abtiyaashana waa kuwa ooyaya? Anigu ma Xasan Sheekh Maxamuud baan ahay oo abtiyaashii Xawaadle ay bahdilayaan nimanka la yidhahdo Al-Shabaab? Miyaa noqday anu? Maya. Anoo wiil bah Dhulbahanta ah, wallaahi cid kaleba hadday rabaan markaan xoreeyo Xasan ha aadaan. Ila waan ogahay reer ayeeygey waa dad bahdilan, iyaga isbahdilay. Hadday rabaan Hargeysa ha ku laabtaan tii dilaysay. Wuxuu yidhi ninkii dilayey baa u doodayee nabad bayaa u dooray. Wallaahi horta waan ka xoraynayaa Sulamadow, waan ka xoraynayaa nimanka la yidhahdo Yaasif, nimanka la yidhaahdo Axmed Barre, Maxamuud Cabdal, waan ka xoraynaya horta Sulamadoodan iyo balaayadan tifaysa oo fiidkii seexinaysa. Hadday rabaan hadhowdii Xasan baraf ha u tagaan, hadday rabaan ha yidhaahdaan hadhowdii il naxariis lanagu eeg, hadday yidhaahdaan ha sidoodii maaragtay Ogaadeen ha u galaan. Yaa arxanimaan u geli haynin ina Ogaadeena aabbooda unbay hayaan kii arsaa'ilay Cali Dhuux. Arxanimaan u geli haynin oo inuu Ogaadeena aabbooda unbay hayaan kii arsaa'ilay. Wallahi hadday rabaan Ogaadeenkii bahdili jiraa ku laabtaan. Yaa bedelay Sayid Maxamed? Xamse Lugadheeraa bedelay oo Xamar mayga looga diiday oo la yidhi ka hadli maysid meeshan, war mucaaradkaan iska celiyo, ka hadli maysid, kuma hayna meelaa ka hadashid. Oo madaxtooyada yar buu leeyahay gabar dira oo la yidhi gabar dira baa waxay u tahay, maxaa la yidhahdaa, secretary u ah. Waxay soo duubtaa marna isagoo sii socda, ku gaardi, ku gaardi, ra'iisul wasaare ku gaardi baa la yidhahdaa, ku gaardi, ku gaardi, sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa, bes intaasa soo sawirtaa. Beyska Nasro haddaa gashaan, xoghaynta prime ministerka marxuumka, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, ku gaardi, ku gaardi, suudka unba bedeshaa bes, ku gaardi, ku gaardi, heesta loo saar loo daaraa bes. Oo Xamar looga ogolayn inuu ka hadlo, safar inuu galo lama ogola, baa idinku nafisa. Saddex jeer oo idinku nafisay oo la soo diray, saddex jeer buu soo diray. Yaa ka damiinsan? Yaa wuxuu yidhi ninka tiisa daayacay waa nin Ogaadeena, Kismaayo u dhashay, Jubbaland buu leeyahay, Bu'aalo caasimaddiisiyaa laga haystaa, Axmed Madoobe in adeerkiisiya. Aayad qur'aanaan soo qaadanaya oo inaad rabo. Aayaddu maxay leedahay? Suuratu Maxamed bay ku jirtaa, waa naqaanaa qur-aankii. Haye Xamsow, suuraddu waxay leedahay qofka qaraabadiisa gooya oo la dagaalama naartuu gelayaa, inkaar buu qabaa. Oo adigu miyaadan Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo in adeerkaya la dagaalamin? Adigu ma naartaa gelaysaa mise adaa aayadda soo qaatay? Maya, idinkiyo Isaaq baan ka wadaa. Soo qaraabo ma tihiin Isaaq? De Isaaqna waa Irir, nimankana waa niman Daarooda kula dhashay, da kabla laxabad, weliba isku hooyo tihiin. Laakiin adiga iyo ninka reer Cabdulle oo weliba reer Xirsi aa isla tihiin oo Jubbaland xabadda diyaaradaha ku daadguraysa Ilaahay ka badbaadiyey, oo aad hooyadii soo qaadato ina hebel suuban waa la dilaya. Isagu qaraabadaada maaha? Suuraddu adiga kuma muuqato miya? Suuratu Maxamed ma dhinacan keliya ka egtay? Yaa Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka wuxuu ku leeyahay kuwa akhrinaya aayaadka laakiin macnahooda aan fahmayn. Yaa aayaddu isaga waaba dhaafsan tahayba. Qaraabadaada haddaad goysido xabad la dhacdi naartaa gelaysaa. Xamse waraabooda adiga iyo Axmed Madoobe, yaa marxum adiga Axmed Madoobe ka waran, alaha wuu ilaaway. Laakiin aayaddu wuxuu u soo jeedinayaa Dhulbahantow aan maxaabiista ii dhiiba, waa idin yimi, maxaabiista keenu idin yidhi. War kuwii horaa naga qaatay, annaga maxaa noogu beddeshay kuwii hore? Maxaabiista aad inta hartay keenu yidhi. Inaadan markii hore aad maxaabiista naga qaatay, kuwii hore maxaa noogu beddeshay? Kuwa cusub keena, inta hartay o dhan soo daaya. Laana marka qofku doqon yahay saasaa loola hadlaya. Muxuu idinku yidhi mataqaan? Idinkoo taagan bu wuxuu idinku yidhi qaangaar ma ihdin. Asaxda Dhulbahanta qaangaar ma hadlin, qaangaar ma Dhulbahanta in saa lagula hadlo, qaangaar ma ihid. Wuxuu idinku yidhi hadallada isdiidooyinka ahaa oo paradoxka miran ahaa wuxuu idinku yidhi nin Ogaadeen ku Dhulbahantay aad bay u barteen, intay garaadkoodii dileen bay askar ka dhigteen. Yaa nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xiray, annagaaba diinta sharciga daalib ku ahayn. Yaa waa iska rabaan qofka bahdilaya maba yaqaaninba, waa iska raacaya. Warjeer Cabdixorow kii dilayey baa u doodaya, nabad bayaa u duubnay. Xamsihii ku iibiyey oo maxaabiistaada dhiibay sagaal mashruuc buu ku dhagax dhigay. Mid ma ka weydiisay? Maya. Aaway maxaabiista ku dhagax? Aaway xabsiyadu ku dhagax dhigay? Aaway waddooyinku ku yidhi waddo ka baxaysa halkan? Wuxuu kugu soo gebagabeeyey adduunka abaaraha ka dhacaya beerka dhagax ku xirta oo awal baa lahaydeen il naxariis lanagu eego xaarkiina cunayseene. Hadda haddaa dhagax beer ku xirtaan maxaa idinka haraya?
Soo hubkiina iibsan maysaan? Haddaaba Naaleeye Axmed sii socdeenoo intay islaayaan, wiil Naaleeye Axmed ah wiil Naaleeye Axmed dilay, markaasuu wuxuu ka iibsaday gaarigii Burco. See noola hadli kartaa adoo ilma adeertaa intay isdilaan gaariga Hargeysa ula cararayaan? Adoo wiil Naaleeye Axmed see ilaa kartaa? Anoo wiil bahal maanta see ila hadli kartaa? Zero. Do you know who you are? Ma taqaanaa qofka aad tahay? Ma isgaranaysaa? Cidna kala hadlaysaa waa Cabdinaasir. Adeerkii waa Deni. Waa ninku intuu Garaad Jaamac ugu tegey meesha la yidhahdo Qardho ku dhahayay dhulkayga waxaa laga qabsaday Cadde Muuse, maantana waxaa ii soo celiyey Deni baa ii soo celiyey. Adeerow, Qardhaad meesha la yidhaahdo Puntland baad waxaad iga tahay kac fadhiiso. Markaa saa ku eego inaad kac fadhiisataa isoo baxaysa. Marka ilama hadli karti inaad adeerow kac fadhiiso un baan ku idhahdaa.
Haye, Mudgal waaye mudgal.
Waayahay, waay. War shaashada i garaaca, shaashada i garaaca. Marka waa ma toban tobanka ka dhignaa, ma waa soo yaraynaa? Waxaan doonayaa, ma garanaysaa, in siyaasadda dib ugu noqono xitaa.
Shan Shan toban tobanka ku wad, toban tobanka igu wad.
Toban tobanka. Toban kuwa.
Ay ay waay
Waayahay, horta adduunka Ilaahay horta waa ka xumahay inaan midgaan midgaan dhalay oo badhul baantaa mayg la qaato. Aad baan uga xumahay. Qabiil buu ka hadlay, Naaleeye Axmed buu ka hadlay. Ninka keliya biddaha ninka keliya la baxay waa reerkaaga. Biddi wixii ku bixiyeen Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Biddi taariikhda waa isqortaa. Biddi aniga bidde ma ihi. Ninkii lagu yidhi iga qabaa xarigga aadmi kale kuma xurmeeyeena, taashka inta loo dhiibay boqortooyada ahaa waa marka kursiga lagu saarayay. YouTube ku jirta. Waxaa rabtaa inaad qabiil ka sheekaysid, midkaa iyo midkaa ku dhalay. Inta lagu dhiibay, inta Bahdar laga soo qaaday baa lagu dhiibay, lagu yidhi hoo, kuma xurmeeyeen aadmi kale, iga qabo. Markaasaa meeshii biddaha la fadhiisan jiray baa waxa la fadhiisiiyey boqorkii. Meeshii bidduhu fadhiisan jirayna waxaa fadhiistay boqorkii. Boqorkii meeshii fadhiisan jirayna biddii baa fadhiistay. Hooyadaa hoose noocaasaa tahay waraya. Bidde bidda dhalay oo badhul bahantaa oo 1999 Cismaan Maxamuud dhexdiisa laga guursaday baata Cabdinaasir. Waa ka xumaa inaan ku idhahdo Ogaadeen baa rabtaa inaad ka dhex sheekaysid, Dhulbahantaa rabtaa inaad ka dhex sheekaysid, waxaa rabtaa qabiilo kaa waaweyn oo kaa laandheeraysan inaad ka dhex sheekaysatid. Adiga reerka ah tahay Cismaan Maxamuud biidday ku yaqaanaan, baa lagu yasaa. Ninka noocaasa tahay. Sababta maanta Puntland u burburtana bidahan biduhu dhalay naba xukumanayay dheheen. Wallaahi bilaahi tallaahi bahtir oo dhan shir bay gashay. Bidda nama xukumaya dheheen. Ilaahu yaana saa lay dhihin. Ilaahu yaana reerkaygu intay fadhiistaan reerkaygu, ilaahu yaana dhihin bidda nama xukumayo. Ninka qabiilka uu yahay, aniga leeda waa ku xukumaa, qabiilka aad tahay ayaad ka dhex yeesan tahay. Today 2026 waryaa midgaan iyo midgaan ku dhalay oo aanu dhegaysanaa maalin walba ceebtaada iyo qurunkaaga. Ikaadi 3 2 daqiiqaan daarayaa waa kane.
Kii kale isna xoogaga bidiya boqor isa dhigaya wuu isku sheegay.
Waa ka bidihii baa boqorka soo dhigaya, dhegeyso.
Waa boqor hebel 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 ninkii la doo xirta ilaa nin axdi galay. Waa la israaco, reerkii baa loo tegay, reerkii waa soo dhaweeyey. Meeshii boqorkii wuu isku sheegay reerkii bidihii baa boqor isa dhigaya wuu isku sheegay waa boqor hebel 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 ninkii lala jooga. Ah, waa loo kala kacay, waa loo kala kiciyey boqorkii. Waxaa la yidhi boqor soo fadhiiso meeshii boqor.
Waa bidihii weeye hadda.
Dadka dee fooqfooqa lagu casuumi jiray boqorada baa la fariisiyey. Bidihiina meeshii dee boqor kasta waxbaa balaa la socotee, balaayada la socota meeshii lagu casuumi jiray baa boqorkii la geeyo, bidihii loo qabo meeshii booska bidihaa la fariisiyey. Ila boqorkaas adeegaya biday leeyihin boqoradu. Kanna meeshaas boqorkii ninna waxaa la fariisiiyey meeshii dadka fooqfooqa lagu tagaa, ninna waxaa la fariisiiyey meeshii. Marka ujeedka haddaa u sheegatid reerka hid dhaqan waxaa ahayd gabadha ninkaan gabar buu soo doonay.
Waa taariikh dhab oo dhacday weeye. Waa markii taaska la saaray ee la yidhi boqorkii uu dhiibay oo uu gabadha doonaynayay. Biduhuna waa dani reerkiisa, waa badhul baanta reer geesoodka. Marka dharkii boqorku sii xidhay, meeshii boqorku uu fadhiisan jirayna waxaa la fadhiisiyey ninkii bidaha ahaa. Meeshii boqorku ka fadhiisan lahaana meeshii bidaha la fadhiisiiyey. Ilaah baa ku dhaariyay nin noocadda lagu suureeyey Oo Maxamuud Salabaan dhexdiisa noocada ku suureeyeen oo la yidhi bidaa tahay, ceeb ka weyni ma jirto. Bidde bidaa tahay, bidaa tahay, bidde bidde. Ninka noocaasa tahay, Cabdinaasir, markaas rabtaa qabiil ka hadashid. Sababta aad reerkaaga cuqdada uga qabtidna wax kale ma ahee, reerkaaga waxay ku dhaheen Ismaan Maxamuud ma tihid, boqortooyada ma tihid, midgaan midgaan dhalay oo badh Dhulbahantaa baa tahay. Naclad kugu dhacday, Dhulbaanta wadataa. Ilaahay magaca yeela yaa nooga taatiraa. Dhulbahantu wataa waa bah Dhulbahante. Intuu ku fakanayo oo uu caawidhi ku soo celinayo oo uu sida xadiiska akhrisanayo waa Dhulbahante. Oo Dhulbahante waa shir shoore weeye. Khaalid Habarwaa iyo shir shoore Habarwaa weeye. Wiila shir shoore ah baan anagu naga isku teetalaa jifi Dhulbahanta ah. War jifideyda baadan la teeta lahayn, midgaan iyo midgaan ku dhalay, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Naalay Axmedka aad ka sheekaynaysid, boqorkan bidaha kaa dhigay waa kuwii soo dalcaday oo fiqi filiya keensaday oo arboogas ku soo xidhaweeye. Intay hangoolka intay soo geliyeen gebigiisaba soo qaatay, Boosaaso intay ugu tageen isagoo xeebta ku dabaalanaya. Adigana biddaa lagaa dhigo, xataa gabdhaha lagaa ilaali jiray inaadan guursan gabadh kale Cismaan Maxamuud ah. Siciid Cabdullahi Deni baa kugu soo laabanaya habeen dhowtaana, weliba idinkaa naga dabageeyey. Gabar aniga ex dimaashidaya waxba ka sheegi maayo, sharaf bay leedahay. Siciid Cabdullahi Deni waa ninka gabdhaha TikTok jooga ka ugaarsada weeye. Kaasaa madaxweyne ku ah, nac Allah hooyadaa ku yaalay, oo kugu matalaa oo aad leedahay laba jeer buu soo laabtay. Waana sababta Puntland u burburtay. Ijaaboo qolkayga fadhiyi jirtay oo halkaa joogi jirtay oo aniga i dul fadhiyi jirtay oo aan aqaano lafeeda cadaad garanayo, ma maanta sababay xataa in bakeeriye Minneapolis dhexdeeda laysla dhaco oo la isbacsado oo dhalooyin la isku jijibiyo. Siciid Cabdilaahi Deney waa ninka TikTok intuu soo dhex fadhiisto, weliba qolkayga GP intuu yimaado, waxaan ku uri marba halka gabadh yar luuqa u galay. Haddaana xishoonayn wax badan baa sheegi lahaa, laakiin waa xishoonaya. Nin weyn baa lahaa, waa la yaqaanaa, nin weyn baana waa xishoonaya. Ay aday hadda gabdhaad ka hadasha kuwa Siciid Cabdilaahi Deni caawa u dhaxay. Haddaan kala hadlo, Ilaahay samiyaa ku dhaartay inaad jubbo iga daba dhigi karin, laakiin ma raba inaan gabadh inadeerta ku fogaado ama gabadh ex dimashidaya. Xumaanna uma hayo, sharaf bay leedahay. Gabdhahoo dhamna sharaf baan wada hayaa, karaamaan u hayaa, laakiin meeqaamka uu madaxweynahaagu joogo waa ninka tiktokerka ah, facebookerka ah, qosolka soo qora. Waxaan ku idhi sharafta aan lahayn, Ilaahay sharafta ka qaaday, bilaa sharafta ah, ciyaalku yasaan. Waxaan ku idhi maanta aan cidi la sheekaysan, bahdilin, qabiilkiisa dhexdiisa lagu bahdilay, la yiri bidata. Codadka WhatsAppkan haynaa bahdiroo ka shiraysa oo leh bidde nama xukumayo, wallaahi bilaahi tallaaya, bidde nama xukumayo. Ciise Maxamuud baa la hayaa jifooyinka qaarkood oo yidhi midgaan waxaan ku yidhi bidda ah oo waxaan ku yidhi badhul baanta ah nama xukumayo. Isaguna wacd wuxuu ku maray Puntland inaan ka dambayn. Yaa daba socdaa? Waxaa daba socdaa afar qof oo u malaynaya biddahan inuu meel geynayo. Waxaa ku soo rafatay Jubbaland. Jubbaland wiilka tegey intuu dhexda marada ku xidhay cararay, isagoo 10 nin ah oo midga ah oo badhul bahanta ah oo bidayaal ah ay ka wada degeen Kismaayo. Hadalkii ugu horreeyey ku furfura kursigana wuxuu ahaa: Bahanta waa tageen, Warsigelina waa tageen. Maxaa lagugu jawaabay? Annaga waxba nagama gelin Dhulbahanta iyo Warsangeli, waxba nagama gelin. Aniga Axmed Madow lay dhahaa, halkaasaan ka dagaalamaya, dowladda federaalka Soomaaliya is haynaa, Xasan baan is haynaa, ciidan baan haystaa, awood baan haystaa, wiil Ugaadeen ah oo reer Isaaq iyo reer Cabdulla haystaanahay buu yidhi, oo waxaan ku yidhi Ugaadeen haystaanahay buu yidhi, oo Absama haystaanahay buu yidhi. Ninka challenge-ga rabtid inaad la geshid oo la tartantid oo aad laba nin oo ilmaadeera inaad isku xuxusidaa rabtid, wuxuu yidhi wiil laandheera baan ahay, midgaan bar Dhulbahanta ana me ihi oo aan laga guursan mihi buu yidhi, ma ku badbaadiya ma ku hadlaa? Markaasaa soo carartay, bito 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 bito, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ilaahu laagaab iyo noorkay, ilaahu laagaab iyo noorkay, Ilaahayow bidayo boqor isku ekaysiin, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Markaasuu soo cararay qof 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 garow wuxuu ku laabtay Boosaaso, xeebteedu ka deganaa. Ninkaas waa nin laandheera ah oo Xasan iska celiyey, Hawiye iska celiyey, Oo bannaankiisaa degay oo laandheera ah oo libintiisa aan la qari karayn. Qof Daarooda oo libintiisa qari karaa ma jiro. Wiilka Mareexan baa libintiisa qari karay, wiilka Dhulba.